Salaamu calaykum. Okay. Ugu horreyntii waad iga raalli ahaanaysiin. Waxaa socday maanta program kaloo muhiim ah oo la dhaho CIDP, County Integrated Development Plan, oo xaggan ka socday Iftin Primary. Marka kaasaan u yar hormaro, maaragta, aan soo furay oo maaragta waxogaago subaxda hore culimmada ayaan kusoo kalahay, ayaa waxoogaa yar dibdhacsanaay, marka xaggan dhahay kasoo faa'iidayso. Marka waad iga raalli ahaanaysiin. Wallaahi waa maalin farxad weyn noo ah reer Buuliftin haddaan nahay. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo nimanka walaalaha annaga ee Qatar ka socdaan, hay-addan Qatar oo Qatar Khayriya miya? Carabiga aad iskuguma fiicnin, laakiin waxoogaa maaragtay Qatar Charity. Marka iyo culimmada annaga halkan joogto, waxaa weliba farxad weyn saan arkaya ragga ka socda Qatar Khayriya. Iyaga hore Carab iyo waxbaa mooyaye, waa rag walaalaha annaga Soomaali ah. Iyadana waa farxad labaad. Marka waxaan u malaynay horta annaga dad muslimiin baa nahay, waa la dadaalaa, hantina dad qaban waa inagu jiraan, laakiin dadka agoomaha iyo waxyaalahaas aad looguma gargaaro runtii. Nimanka walaalaha annaga ee ceeb weyn bay naga astureen, ama dowladdan Qatar ceeb weyn bay naga asturtay. Siduu hadda Sheekh Ismaaciil sheegay, kun iyo wax uu sheegay in maaragta ay sponsor garaynayaan oo maaragta ay kafaala qaadeen. Waa arrin aad iyo aad u weyn, maadaama annaga uu gargaarka dhexda annaga iyo agoomihii wuxuu inagu yaryahay, haddii la helay dad noocaas ah, waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaad garanaysiin wakhtiyaalka hore arrimahan agoomaha iyo baahida faraha badan way ku yareed waddanka annagan, laakiin waxaa bilaabatay from 90ski, 1990ski waxay inta kasoo jiray abaaro badan baa dhaceen, dadka xoolo la'aan baa ku dhacday, geeridii baa badatay. Marka agoomihii iyo dadka rafaadsanay baa aad maaragtay yaa u bateen. Wakhtiyaalkaas ayna bilaabatay, yaay bilaabatay orphanagekan ama muxuu ahaaye eytaamka yuu bilowday. Waa waktiga aad iyo aad loogu baahnay. Dowladda meeshan aan hoos joognana waad garanaysin, waa dowladda annaga, laakiin haddii dad hadda maxaa weeye aan la sii danaynaynin oo isku diinba aanan ahayn runtii. Marka meeshaas booskaas hadday buuxiyeen ay soo galeen, aad iyo aad, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo farxad weyne maanta waxaa ka warqabaa maxaa weeyo waa maalinkii maaragtay xorriyaddooda wey, soo maha? Jamhuuri Day baan anaga ugu yeernaa, soo maha? Jamhuuri Day baasha aan dhehayno Gaarsan Primary iskugu tegay yay ayaga maanta u tahay. Marka nimankan waxay u arkeen beddelka ay Jamhuuri Daydii meelaha safaaradoodaas iyo guryahaas weyn iyo ay maaragtay ku dabaaldegi lahaayeen, ay ku raaxaysan lahaayeen, in ay soo baxaan oo siiyadan iyo qoraxdan iyo carruurtan agoomaha ay u imaan. Soo arrin aad iyo aad u weyn maaha? Waa arrin aad iyo aad u weyn runtii. Maxaa yeele waxay heli kareen ninkan xafiis weyn buu ku leeyahay Nairobi, safaaradooda waa meesha, in ay meeshaasun ku dabaaldegaan. Dowladaha kale dhan oo hadda Kenya safaarado kuleba saasay sameeyeen, laakiin ayaga waxay u arkeen in ay waktigan kulul oo sidan maaragtay Gaaris intay soo aadaan, ay meesha nala fadhiistaan, carruurta agoomihii maaragtay farxaddii iyo dabaaldeg waxa ay la qaybsadaan. Waa arrin aad iyo aad u weyn oo horna aanan u arkin runtii. We have never seen it before. Waa arrin nagu cusuban oo aad iyo aad maaragtay aan mahad ooga celinayno. Maxay aheeday dowladda Qatar meel weyn bay nooga taalahaa haddaan nahay muslimiinta Kenya iyo khaasatan haddaan nahay maaragtay reer Iftin Ward. Maxaa yeelay labada markiis ee hadda waaweyn ee Iftin yaa Muslim oo qadiimi iyo Najaax Orphanage way. Labadana hadda culummada halkan bay joogaan oo waxay sheegeen in maaragtay ay garab weyn ka heleen. Marka taas anagan farxad noo dhibaato waan la socnaa international media iyo waxyaalahan iyo waddanka in la dulmihayo oo dad waliba sokeeye oo walaale ah ay dulmihayaan oo jiiraan leh, waa nasiib darro weyn. Muslimiinta maanta waxaa la rabaa inay isku xirnaadaan oo mid la ahaado oo maaragtay liskaashadaa la rabay. Waa nasiib darro weyn. Taasna siduu Sheekh Ismaaciil sheegay, Ilaahay baan ooga baryay inuu Ilaahay maaragta u sakhiro. Annaga mar walba waan usoo ducaynaynaa, mar walba waan garab taagannahay. Maantana aad iyo aad baan mahad ooga celinay inay meesha nagula dabaaldegaan oo farxadda ay nala qaybsadaan. Waa ay mahadsan yihiin 100%. Waxaan rabnaa in aad halkan kala noqotiin, meeshan baahi badan bay qabta. Maxay aheeday mar horeba iyadoo dowlad jirto oo hoggaan uu jiro yaa inaga niila baahday. Taas maxay garan haddan weli in niila sii baahan yahay. Meeshan waad aragteen nimanka hadda culimmada aad bay u dadaalaan. Carruurta beryahan oo xaafadaha joogaan waxaa u malaysaa kuwooda baa ka discipline badan. Marna waxaa ugabanaysa ilmo intaaba la keeni lahay waxoogaa discipline iyo tarbiyada maaragtay hay u hagaagteen, waalidka hataana ay kaga fiican yihiin baad u malaysaa. Laakiin macnaha waxaa iska jir challenges. Meeshan infrastructure waad aragteen, meesha hadda ma xirno, waxay u baahneed fencing oo dadka intruderski waa iska soo dhexmaraya carruurta maaragta waa dhib baa loo geysan karaa.
Qolo kalaa nala degan oo iska diin kale iyo wixii oo maarata iska dhib badan. Marka carruurtan waa carruur iska yaryar, waxay u baahan tahay fencing. Waxaan rabnay in loo sameeyo yani income generating project oo mar walba moogtahay in la tuugsado, iyadana waa laga fiican. Meelahan ay wax ka dhistaan, meel project oo dukaamo iyo waxay ahaato wax intay ka dhisaan maaragtay, iyadana lacaga ama school oo maaragtay secondary oo private, waxyaala noocaas oo income generating inay helaan. Carruurta naftooda waxaan rabnaa in la badiyo, baahida waa iska sii badanaysa. Hadda shalay marka arrimahan la maqlin dadka waa la yardhiga qaadi oo dad baa isoo waceen. Waxaa kamid ahayd maamooyin badan oo ile gabdho agoomaha xaafadda noo joogaan meesha. Maxaan maqalnay mar hore ma ogeyn macnaha inay gabdho maaragtay meesha looga gargaarayo, arrin noocan inay jirto, inay gabdhihii maaragtay nagala qaado. Marka waxaan ku dhahay waxaan ka warhayo ma aha, bal waan ogaani siduu nafaas u jiro, programku siduu yaho, waxyaalahan kulli baa iska jiraan. Marka waxaan rabay inaan niiga codsado meeshan inay idiin baahantaho oo sanadka hore siday niigu baahneed maanta ay kasii baahi badanto. The population is growing, baahidii way sii badanaysaa, abaarihii way sii badnaanayaan. Hadda waxaan ku soo baxnay roob baa la sugay oo bishii 11aad ilaa bishii 12aad inuu do. I think it only rain for a week camal. Beriyahan sanadba sanadka ka dambe roobka wuu sii yaraanay, geeridu way sii badanaysa. Waa iska wax maaragtay, waa iska xaalad baa saa noqtay. Marka agoomihii iyo dhibaatadii wixii waa iska sii badanayaan. Marka inaad u aragtiin dadaalka aad hor u samaynayseen inaad sii laba raabtiin inuu yaho yaa maaragtay yaa meesha soo bixi. Waad mahadsantihiin, waad soo dhawaanaysiin 100%. Madaxda Qatar, speakerga asagana mahad weyn buu leeyahay. Waxaan umalayn maanta dana fara badan buu lahay, wuxuu noo soo jebiyey in maaragtay halkan uu noogu imaado, asagana uu naga joogo. Waa nin madax sare ah, waa guddoomiyihii maaragtay halkan. Mar horena national baarlamaanka kuga jiray, baarlamaanka weyn buu ku jiray ee Kenya. Waa Bishaar, waad garanaysa soo maha? Bishaar Ijaarada loo aqaana, waa speakerga annaga hadda, waa annagaan isla shaqayno hal meesha noo weyn hadda annaga aan joogno ka shaqayno, guriga ninka u weyn waay.